Oo ummadda reer Jabuuti ay sugaysay muddo ka badan 25 years, 25 sannadood ayaa maanta dhacday. Soo yaac walaal, soo yaac. Waqti badan isma hayno. Saddex qodob baan ka hadli doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Shaargaraya bahalka dee gacantaan ila hayaan. Waxaan idin leeyahay siyaasad kala guur siyaasadeed oon innaba caadi ahayn oo dadka inta aqliga iyo garaadka u saaxiibla ay fahmayaan yaa maanta Geeska Afrika ka socota. Khaayinimadii u darneed baa dhacday abid yaa ka dhacday meesha. Maxaa kaloo dhacay? Kaawiyadii ugu xumeed baa dhacday. Madeer shaargarayan, madeer, Ilaahay khayran siina. Shaargarayan madeer, shaargarayan, shaargarayan. Waqti badan isma hayno, moogtid. Ha walaalayaal, waxaan ku horeynaynaa horta, Allah hadduu idhaahdo, wadigii ogeenow, anigiyo bara waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey nin keenay arrinka markay soo baxday heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Abi, ma fahatay? Dadkii ugu horreeyey waxaan ahayn Cabdiraxmaan Bashiir baa naga daba qaatay, alile waa nin aqlile ee keennay baan ahayn ina Geela Doofaar. Stop Geela Doofaar ka daya odaygaada tol. Maanta waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka, ma ogeyn, ma fahatay? Ti maanta ogeyn. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waa nagii ku haysanay. War Xasan Sheekh u hadlay oo masaajiid buu ka dhex hadlay oo bayaan buu soo saaray oo communiqué buu soo saaray oo labadii goro ee baarlamankiisii buu shiriyey. War waxaa hadlay Kenya hadashay, Maraykan baa hadlay, Union Europeankii baa hadlay, Masar baa hadashay, Turkiga hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle maxaad u hadli laadahay? Shalay u dambaysay odayga waa nagii maagaynay een lahayn qarshiil uu noqday Ismaaciil Cumar Geelle. Allah ile qarshiila maahin Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta siduu u hadlay, maanta jawaabta uu bixiyey si yaroo diblomaad u hadlay odag. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle u hadlay maanta siduu u hadlay, si yaroo qurux badan buu hadlay. Ayuu ka dhex hadlay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ka dhex hadlay oo uu yidhi: "Saaxiibow, iscasi." Intaasaa nagu fulan. Ismaaciil Cumar Geelle waan aragnay inaa hadashay, waan aragnay. Arrin kala soo socda, waxaa jira nin wasiira, wasiir ku-xigeenaa jiro Ciisa, isna wuu iscasili doonaa ayaamaha soo socda, Allah hadduu idhaahdo. War qodobka intaasaan kaga baxayaan. Ismaaciil Cumar Geelle qarshiile maaha, wuu ka baxay qarshiilanimadii, wuu hadlay si qurux badan buu weliba u hadlay. Haddaba Muuse Bixi waxaan sugaynaa muxuu odhan doonaa wasiirada Habar Awar, labada wasiir ee Jabuuti ugu tunka weynle, ugu dhaqaalaha badan leh, waa wasaaradda guryeenta iyo wasaaradda tacliinta ee milyaarada saawliqay ee guryihii u diiday ummadda reer Jabuuti, Ciisaha u diiday. Muuse Bixi labadaa iscasila muu ka oran doonaa? Ma yeele. Hadduu idhaahdana kuwaay ma ka yeeli doonaa? Mee kuwaay maba sii joogi doonaanba haddi toore, Allah hadduu idhaahdo. War qodobkii qarshilanimada Ismaaciil Cumar Geele uu ka baxay odaygii. Odaygu si culus buu hadlay. Odaygu waa dee bahal, waa sixalka siyaasadda, waa bahal sidii horta uu yaqaanaaba waxaan waa ruwaayadihiisiba sirdoon buu hayn jiray Soomaali maadane. Iyo Ismaaciil Cumar Geele saasuu hadlay, ma fahatay? Maanta pour la première fois, maalintii ugu horreysay, waxaan leeyahay khayr Allah siiya Allah oday. Waa tani qadiyad bay joogtaa, siyaasad maaha. Siyaasadda aniga Ismaaciil Cumar Geele halkaa inoo dhiga. Maanta baashu waa qadiyad bay socotaay ka odhane. War odayga waa hadlay, qarshilihin labadii ka baxay. Allahuma salli. War cuniga waa nacdaadeen. Haddaan ka hadlo islaantii halka fadhiday, Khadra Jaajuusa, Khadra Maxamuud Baar, Khadra maxay maxay maxay, islaantii aabbaha badnayd, islaantii meelay ka timid la garanayn, duqdii gabowday ee toomi soddonka wahayd ee wax alla yaala meelay ka timid la garanayn, waa la kaawadeeyey iyadiina. Iyada anigu isma lahaynba, iyada ku bilaabay isma lahaynba. Hoosta horta ka soo bilaabay ayaan lahaa, hoosta horta laga soo bilaabay baan lahaa horta, oo nomination dambe hawra war horta ma jirto. Iyadii baa lagu bilaabay saldhigga Talyaaniga, saldhigga Talyaaniga ee Jabuuti, saldhigga Talyaaniga ee Jabuuti lacagtaydaa ka qaadanaysay. Lacagta ma dhowaan maanta la shubayay, bisha koowaad baa sanadka la shubayay. Ismaaciil Cumar Geele qaraar wuxuu qaatay ahaa lacagta in la geeyo tareesoorka, bishaarada in lagu taro. Islaantii oo fajacsan, maryihii tuurtay, jubbanihii diiday, inay cuntayso diiday, khaylkii diiday, yaa Muqdisho ka soo oroday. Marka ay maqashay lacagtii waa laga gooyey, waa la gooyey lacagtii. Ismaaciil Cumar Geele horta qaraarka u adagu maanta qaatay, ma fahatay? Lacagta saldhigga Talyaaniga ee qaadanaysa bishaarada ku dara wuul kow. Laakiin Ismaaciil maxaan leenahay? Intaay meel nagu filan tahay noo nuguma filo. War calooshay wax nooga buuxaa nuguma filna inta ay kaawiyad tahay. War kaawiyad waxaan doonaynaa caalamiga.
Adiga sida lagu kaawadeeyey Soomadan, sida lagu bahdilay Soomadan, sida sharafta lagaga qaaday Soomadan. War kaawiyadan intan maaha, lacagta saldhigga Talyaaniga ka gooya iyo waxani waa sheeko. Waxaas waxaan aqbalayna maaha, hawl kaloo caalamiyaan doonaynaa. Intaasna waa intaa, ma fahamtay? Maxaan kaloo walaa inii soo wadaa? Waxaan kaloo inii soo wadaa waa nimankii abtiyaasha ee Jabuuti joogay waxay ku baaqayaan gelinkan shir Gadabuursiye Ciisaa ma baano. Arrinkaasi aad buu u fiican yahay. Waxa weeya Soomaali o dhan waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco, qoryaha la qaato. Haddii saldhigga waaniga inii macaaniyey barnaamijka ka horreeyey, war dekad maaha waxaa la siiyey Etoobiya, dekadda Berbere isticmaalaysaa. War waa saldhig, war waa halis, war waan baaba'aynaa. War Soomaali oo dhan haddii qoryaha qaadan weydo, war meel walba, war aawa dirkiiyo mariflihiin, war kuwii maymeeya aawaya, war nimankii jareertii aawaya, war nimankii mareexaansada aawaya, war Hawiyii Abargidin aawaya, war aaway Gadabuursigii? War dhammaantiin qoryaha qaata. War waa inaan falankeenna qabanno Etoobiya si ayna dekadeenna u iman saldhig military. Waan ogol lahay annagu, bal hadda eega, dekadda Berbera inay u shaqayso Etoobiya waan ogol lahay. Waa dad Soomaaliyeed, macaash bay ka helayaan, faa'iiday ka helayaan, dhaqaalay ka helayaan. Hadday Jabuuti ka tageen ay tageen Berbera, waan ogol lahay. Waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed oo aqoonsi haysan. Annagu reer Jabuuti haddaanay annaga ka faa'idaysan weyday, laakiin ma ogolin Habar Obaray. Habar Obar oo dhan maaha la yidhi, nimankii Ciise Muuse kuma jiraan sharafta laab. War waa Sacad Muuse waxa la kari laayahay 120-ka malyuun Etoobiyaanka soo socdana inay iyo ku cunaan bay doonayaan. Ummadda kale waxma sii doonaan. Dhaqankoogaa naqayaa naqaanaa. Weliba aanu haddaan reer Jabuuti nahay waa nas naqaanaa Sacad Muusaha. Dad naxa maaha, dad hamballa maaha, dad wax lala cuna maaha, dad bini'aadana maaha. Waxaan leenahay Soomaali meel walbay joogto, waa kuwa qurbaha jooga a socdaan, war waddankii ha ku laamaan, war qoryaha qaataan, war Etoobiya iyo Ormo meeshaasayna u iman filankaygaa la qabto. War sidaa ma yeeli weedeen? Soomaaliya waan ila qabsaday, Soomaaliya way nii dhammaatay. Waxaa faateen Soomahin way idiin dhammaatay. War shirkaa Gadabuursiya Ciisaa loo qabanayna waa soo dhaweynayaa. Gadabuursiya Ciise waxaa la yidhi hawl ninlaa u horta maxaasku idhahdayay u gelgashabay Soomaalidu taada, Soomaalida kale ay noo dambayso. Gadabuursiya Ciise wuxuu qoryaha qaata, Habar Obar ku bilaaba. Habar Obar haddaad ku bilowdaan inima imanayaan qotidin. War dagaalka gala. War ma waxaad ka naqatan yihiin Harti oo Habar Obar isma dariiq iska mariye? War Gadabuursiya Ciise oo iska eriya, iska eriya, war cadowga iska eriya. War Etoobiyaanku xagka ayuuna iman. War ilmaadeen intaa bay nii sheegay. Islaanta saldhigii lacagta ay qaadanaysana waa laga gooyey. Bishaarada ku dara baa layidhi Cusmaan Biiq in abtigay fariinta ii gaadhsiiya. Waxaan leeyahay islaantahay lacagta ayay kaa qaadan, cunaha ayay ku qaban, waa hinkaan qabto. War ilmaadeen maanta waa daalay, aan daalay, laakiin waa guulaysanay. Soomaali oo dhan baa guulaysatay. Meeshaad joogtid ka kaca fadhiga. Orama iyo inay niiman. Reer Jabuuti baan la hadlayaa. Dukaamada Oramada waxbaa ka iibsanina, magaxyada Oramada waxbaa ka iibsanina. War Ismaaciil Cumar Geelow, war Oramada waddanka ka soo rara. War reer Hargeysa Oramada soo dhaafiya. War kuwa Boosaaso jooga oo Majeerteenow soo eryada. War geeyga Soomaaliya oo dhan meelay joogto Oramay ka eryada. War eryada Oramada, war waa cadow. War Soomaaliyay mataqaantin Oramada, annagoo Ciisaan naqaana. Reero badan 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 oo Ciise oo weliba ani kuwa tolkeeyo Fuurlabo la ydhahdo yaa Orama ku jira. War Orama wax jira maaha. War waa qashin iyo qurun. War waanigiini yidhi waa juuma juud. War Ormada iska eriya. War magaalooyinka oo caasimadaha Ormada iska eriya. Waayahay walaalayaal, maxaa keenay dagaalka? Islaanta Toomi sodohda u haya Ismaaciil Cumar Geelle waa gabagabadii, way gaboobeen, way daaleen, inay nastaan bay u baahan yihiin. Iyo kiibaa gacmihii farihiibaa haddaba isku yimid. Maxaa dhacay? Islaantuna ninkii Nagiib ee gabadha in adeerteeya qabay ee xanuunsanayay wadataa ay ku leedahay iska daa mamaasnaanu Ciisaha kale ma aaminayo. Way kaawdeynayaan, dacaskaygay la wareegayaan, aabbahay bay ku wasayaan. Ismaaciil Cumarna ma ogolo Toomi, ma ogolo ninkan iska xanuunsan ee Nagiib, ma fahantay? Oo isna uu dilayaan. Halkaabay problemku ka taagan yahay. Labadiibaa maanta is haysta. Waxaan leenahay annagu se waxbay nii qarqarmeynaa kuwa war inigaa nala tola. War inigaan arrinkaa hadday arrinkaa run hadduu yahay.
War waa ni garab istaagaynaa, ma fahantin? Laakiin hawl baa inii taallayniya, hawlihiina qabsada. Gadabuursiya Ciise maxaa leh? War wax iska celiya, war dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaargaraya meel walba kasii madar ma badaalay.